Yaan lagaa dhigan xaabo, mustaqbalkii dalkaa tahay, madaxdii barritaa tahay. Dadka weyni way socdaan, jiilkanow maxaad faa'iidaysiin? Warbara waalidiintu ha ka bilaabaan guryahooga wadaniyadda, ha u shidaan ilmahooga taariikhii hore la soo maray, ha ka dhaadhiciyaan dalka iyo jacaylkiisa. Waxbarashadeenna waa lagu soo celiyey manhajkeennii, waa la baraa carruurteenna gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo caasimadaheenna. Bara halyeeyadii soo halgamay, waxa dalka loo soo maray iyo wixii dhacay. Wacyigelintan badiya. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hoos yimaada odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane wasiir, aasaaska odayaasha dhaqanku ilmaha ay ku beerayaan inay qabiil hebel u dagaalamaan, qaranka ha u dagaalamaan, ha lagu soo celiyo. Wasiirka wasaaradda maxaa leenahay arrimaha qoyska iyo daryeelka Bashiir waa generaalka u sarreeya ciidamada Soomaaliya, nin ka sarreeya ima jiro, waa halgamaa weyn. Wasaaradda aad qaadee maanta jandarkii oo dhani ku midaysan yahay, aabbiyo hooyaba toosi oo reerkooga iyo ilmahooga iyo qarannimadii adoo aad ku soo korteed askariga uga soo ka soo bilowday kuna gaadhay darajada Soomaaliya ugu sarraysa iyo wadaniyadii dalka hala baro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan faraynaa inuu ku daro xiisad la yidhaahdo xiisadda wadaniyadda oo dhallinyarada iyo carruurta la baro duruusta waxbarashada ee dalkooga iyo difaacooga. Annagu waa lahaan jirnay, kacaan baa la odhan jiray xiisaddii lanoo dhigi jiray, waana lanagu soo barbaariyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo qarannimadeeda taaka cidaan u ogollahay haba yaraatee ma jirto. Gumaysiga Soomaali isku hayso iyo dhibka isku hayso, 15-kii bishan aynu ku jirno, gabadh Soomaaliyeed oo soo shaqaysatay oo dalkeedii ka furatay ganacsi ayaa maxaad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ee buluugga u sidataa looga gubay hantideedii. Waa Safiya Tusmo, waana wada maqasheen. Walaalayaal, kii kuu dhowaa markuu saa kuu galo ee shisheeyuhu kugu soo dilay, ee gabadhaas maxay u hadashay, maxay qaranka Soomaaliyeed u difaacday, maxay calanka u sidataa, maxay SSC Khaatumo ugu buraanburtay, maxayse calanka Soomaaliyeed ugu buraanburtay, ayaa Safiya hantida lagaga gubay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa isku imanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Waxaan farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyay midnimo, qarannimo iyo midnimaan wax ku gaadhaynaa. Aan Ilaahay aamino, aan u ducayno madaxda qaranka, aan adeecno. Waa ulul amar, ulul amarkana hadalkiisa waa la qaataa, diinta Islaamkaa dhigaysa. Walaalayaalow, sharci baan haysanaa, baarlamaan ka shaqeeyaan haynaa, golo wasiiro oo xukuumadoo faafinaya wax alla wixii siyaasada hoos u dejinayaan haysanaa, madaxweynihii jamhuuriyadda oo ilaalihii qarankaa baan haysanaa, madaalo gobolkii Banaadir daadahaynayaan haysanaa, dhallinyariyo haween, ciidan, miidiya, waan isku filannahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada fiican ee joogtaay, hooyo technicalka aad la soo baxdeen iyo bulshada aad leedihiin waxa la yidhahaa bara bulsho, Ilaah baa inagu dhaariya, waxa fiican ka faafiya, ka daaya xumaantiiyo qabiilka. Waxaan farayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, calamada qabiilka ee laga soo sameeyey gacmaha la xidhanaayo, ee askarku xidhay, askarigu xidhan yahay, ee ardaygu xidhan yahay, ee hooyadu xidhan tahay, war calanka jamhuuriyadda qaata oo gacmaha ku xidha oo muujiya inaad Soomaali tahay. Daaya qabiilka. Qabiil qabri kula gali maayo, qabiil waxba ku siin maayo, haddaad dhimato ilmahaaga kuu biilin maayo, laakiin qarannimaa wax lagu helaa, magac iyo quwad baad ku helaysaa, aakhirana jannu Ilaahay kuu geynaya. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato. Soomaaliya way nooshahay, hore u socoto. Ummadooda bogooda bircallah isku mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waan garanaayay gudaadka Amxaarka inaan ka gudbayno, geeshkayagoo guulaysta, garabkiina socnaaye, geeshkayagoo guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soomaaliya oo midaysan oo uu madaxweyne ka yahay Allahana tuso. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.